Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay, sida uu sheegay, dhaliilo ay maalmihii u dambeeyey u soo jeediyeen qaar ka mid ah xukuumadda Axmed Siilaanyo. Haddaba war-saxaafadeedkan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Boobe Yuusuf Ducaale, waxaanuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa war-saxaafadeedu soo saaray xisbiga Waddani, ka jawaabaya aflagaadooyin ay noo geysteen niman xilalhaya. Weli waa ay hadlayaan. 9-kii bishan Disembar 2015-ka ayaa xaflad lagu qabtay hodheelka Imperial. Xafladdaas waxaa lagu soo bandhigay buug baadisooc looga dhigay rajadii rumowday oo lagaga hadlayey guulihii nololeed ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxba ku tiigaali maayo oo dhallinyarada qoraalka u anbabaxday niyad jabin maayo. Saaxiibkay Mujaahid Axmedna wax togan iyo wax toban wixii uu ka tegey taariikhda ayaa qori doontaa. Annaguna waxaannu ka mid nahay kuwa wax ka qori doonaa ee weliba xogogaalka. Habeenkaas qaar aan halgankii hubaysnaa dab u hurin, mucaaridnimadii Kulmiyana aan meerisu talin, oo ah intii timid saacadihii reebanaa iyo xilliyadii waxsaareenka ayaa laga fadhiyi lahaa. Talaxumadooda iyo tamar darraantooda, madaarka Berbera oo shaqaynaya oo dal iyo dadba la mahadiyey ayay xukuumaddu tiri 5 milyan oo dollar ayaannu gelinnay. Sidii ayuu ku xidhmay, sayladdana ku joogaa sida halbowlayaal dhaqaale oo kale. Daartii ku soo noqo wasaaradda duulista xarunta u ahaan jirtay ee kibirka iyo seelyeelka loo iibiyey. Ninkii iibsaday wuxuu ka macaashay magaalo dhan oo ganacsi oo intaasoo albaab ka furan tahay. Sidaas ayay weliba ugu hadhay inuu intaasoo fooq sii saaraa. Xukuumaddu waxay ka macaashday daar quraarada oo aan weliba muraayad ahayn oo madaarka ku taal. Muraayadda iyo quraaradduna waa ay kala qiimo badan yihiin. Saddexankaasiba waa taallooyin u taagan hal abuur la'aanta iyo dhugmo la'aanta xukuumadda tookha iyo faanka meel walba la taagan. Waxaa kaadirkii SNM ee soo halgamay iyo kaadirkii Kulmiye ee mucaaridka ahaa intuba waa ku teelteel xukuumaddan aan la mahadin. Daliilkeedu wuxuu yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee udub rasaysan tahay. Abwaanka weyn ee Maxamed Aadan Dacar ayaa deeleydiisii wuxuu ku yidhi: hadday riidub leeday dabaday ku qarin lahayd, dadna barasha uma hadhin. Waa inoo goobaha codbixinta.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa inta badan dhaliila waxqabad la'aanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta jirta. Xanad Caraale Cayuuni, telefishinka Kalsan TV, Hargeysa.